Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su'aal in badan la igu soo celceliyey, taas oo ah: koodhka wuu iga diiday, koodhka wuu ii shaqayn waayey. Haddaba muuqaalkan waxaan si faahfaahsan kugula wadaagayaa qaab fudud oo aad koodhka ku heli kartid, aadna iskugu diiwaan gelin kartid applicationkan, sidoo kale aad uga samayn kartid lacag xaddhaaf ah. Marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid meesha open ay ku qoran tahay. Markaad la soo degtid applicationka, dabcan Play Storekaaga ama App Storekaaga ayaad Ari Wallet ku qori doontaa. Sidaas ayaad Ari Wallet ugu qoraysaa. Kadib applicationkan ayaad la soo degaysaa, open ayaad ku dhufanaysaa. Markaad open ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtaa kore ay ku qoran tahay testnet. Testnet markaa sidaa ugu dhufatid, dabcan login uu ku dhihi doonaa. Adiga login ma isticmaali doontid maadaama aad hadda cusub tahay. Waxaad ku dhufan doontaa qaybtaa hoose ay ku qoran tahay sign up. Sign up markaa ku dhufatid, wajiyadan ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Dabcan waa saddex step inaad ka gudubtid ayaa la rabaa si aad applicationka gudihiisa aad u geshid, lacagna aad uga samaysid. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtaa kore ay ku qoran tahay agree to all ayaad tickta saaraysaa. Meeshaas ayaad sidaa tickta u saaraysaa. Marka meesha aad sidaa tickta u saartid, waxaad ku dhufanaysaa meesha hoose ay ku qoran tahay next. Next markaa ku dhufatid, dabcan waxaad usoo gudubtay stepka labaad ayaad usoo gudubtay. Marka waxaad u baahan tahay meeshaas sare inaad gelisid Gmailkaaga, inaad gelisid ayaa la rabaa. Emailkaaga ayaad halkaas sare gelin doontaa. Dabcan aniga Gmailkayga ayaan gelin doonaa, adigana isku day inaad Gmailkaaga aad gelisid. Marka aad Gmailkaaga sidaa u gelisid, dabcan waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid meesha hoose ay ku qoran tahay email verification. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan email verification markaa ku dhufatid, "Do you want to send the verification code?" bay ku dhahayaan. Code ayaa waxaa lagugu diri doonaa Gmailkaaga. Marka okay ayaad dhihi doontaa. Okay markaad dhahdid, waxay kuusoo bandhigi doonaan koodhkan ayay halkan kuusoo bandhigi doonaan. Marka koodhka meesha ay kugu soo qoreen, xarfaha meesha ay kugu soo qoreen ayaad halkaa hoose ku qoraysaa. Dabcan waa inaad far waaweyn ka dhigtaa, laakiin far waaweyn ayaad sidaa u dooranaysaa. Kadib waxaad qoraysaa xarfaha ay meesha kugu soo bandhigeen ee aan ku calaamadeeyey. Marka sida aad xarfaha ugu qortid, dabcan waxaad ku dhufanaysaa okay ayaad ku dhufanaysaa. Okay markaa ku dhufatid, koodh ayay waxay kugu diri doonaan Gmailka ayay koodh kugu direen. Koodhkaas ayaa la rabaa inaad inta soo gelisid. Haddaba waxaad aadaysaa Gmailkaaga. Applicationkan Gmailka ayaad soo kicinaysaa. Kadib koodhkii waa kaas ay noo soo direen. Marka sidaas ayaad click u siinaysaa. Markaad sidaa click u siisid, waxaad soo copy garaynaysaa koodhkan ayaad soo copy garaynaysaa. Koodhkan ayaad copy soo odhanaysaa. Kadib waxaad ku soo laabanaysaa applicationkii Ari Wallet ayaad ku soo laabanaysaa. Marka halkan ayaad paste ku dhehaysaa koodhkii, halkan ayaad paste ku dhehaysaa. Marka sida aad u gelisid, dabcan waxaad u gudbaysaa qaybtii xigtay ee passwordka. Lacalla haddii halkaas koodhka aad kala daahdid, wuu kaa diidi doonaa. Haddii uu kaa diido, waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas sare ay ku qoran tahay resend oo dib ayaad koodhkii u diri doontaa. Haddana koodh cusub ayaad halkan soo geli doontaa, laakiin waa inaad si deg deg ah aad koodhka halkaa usoo gelisaa si uusan kaaga diidin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad meesha Gmailka aad fahantay. Halkan passwordka maxaa lagaa rabaa? Halkan passwordka waxaa lagaa rabaa magacaaga iyo 2025ta at inaad raacisid. Dabcan waa in waxyaabahan meesha ay kugu soo bandhigeen oo dhan uu magacaaga ka koobnaado, xarafka u horeeyana uu magacaaga capital ahaado, far waaweyn inuu ahaado. Tusaale ahaan ani hadda magaceyga ayaan gelin doonaa, kadib 2025ta at ayaan raacin doonaa. Adigana sidaasoo kale xarafka u horeeya far waaweyn ayaad ka dhigi doontaa oo Maqsad, tusaale ahaan Maqsad 2025ta at. Sidaas markaa u gelisid, dhammaan hadda tick ayuu ii wada saaray sidaa u jeedid. Adigana sidaasoo kale ayaad u qori doontaa magacaaga oo xarafka u horeeya far waaweyn ay ka dhigaysid. Sidoo kale 2025ta ayaad raacinaysaa, atna waa raacinaysaa. Sida aan halkan kuugu qoray tusaalahaas ayaad raaci doontaa. Xarafka u horeeya far waaweyn ka dhig, 2025ta oo nambaraha ku dar, sidoo kale atna raaci. Halkaa hoose passwordka meesha sare aad gelisay ayaad ku celin doontaa. Haddii mid kale aad gelisid, wuxuu ku dhihi doonaa, wuu kaa diidi doonaa oo wuxuu ku dhihi doonaa isma match garaynayaan. Hadda haddii aan tusaale ahaan mid qaldan aan geliyo, wuxuu dhihi doonaa, hadda haddii aan nine aan ka dhigo, wuxuu dhihi doonaa igama yeeli doono, sababtoo ah wuxuu dhihi doonaa isma match garaynayaan labada aad meesha gelisay. Marka passwordka halkaas sare aad gelisay ayaad halka hoose gelinaysaa. Kadib halkan ayaad imanaysaa. Meesha ugu badan ee dhalinyartu ay dhahayeen koodhka ayaa qaldan, koodhka ayaa noo shaqayn waayey, waa halkan. Dabcan koodhka waxaad ka helaysaa, waxaad imanaysaa Google-kaaga. Google-kaaga ayaad imanaysaa. Kadib halkaas searchingka waxaad ku qori doontaa Caalam Tech ayaad ku qori doontaa. Caalam Tech markaa Sidaa ugu qortid, dabcan search ayaad dhihi doontaa. Search markaad dhahdid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad ku dhufanaysaa website-ka u koreeya. Website-ka u koreeya markaad ku dhufatid, dabcan kor ayaad u wadi doontaa. Waxaad ku dhufanaysaa meesha Ari Wallet code ay ku qoran tahay ee koodhkaan idinku diyaariyey. Markaa sidaa ugu dhufatid, koodhka waa kan. Halkan ayaad kasoo copy garaysanaysaa. Kan ayaad copy soo dhahanaysaa. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa applicationka Ari Wallet ayaad kusoo laabanaysaa. Marka halkan ayaad paste ku dhahaysaa koodhkii aad meesha kasoo copy garaysatay, adigoonan qofna weydiinin koodhka. Marka sidaa u diyaarsatid, dhammaan had way ku diyaarsan yihiin. Waxaad ku dhufanaysaa next ayaad ku dhufanaysaa. Validation code is not valid haddii uu sidan uu kuu soo qoro, dabcan waxaad ku laabanaysaa koodhkaa sare ayaad ku laabanaysaa. Midkan waa iska tirtiraysaa. Markaa iska tirtirtid, waxaad ku dhufanaysaa resend ayaad ku dhufanaysaa. Resend markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay kood kale ayaan ku diraynaa. Okay ayaan dhehaynaa. Okay markaan dhahno, wuxuu noo diri doonaa kood kale. Dabcan haddana wixii buu noo soo celinayaa. Waxaad halkan ku qoraysaa koodhka halkaas sare uu kugu soo qoray, sidii hadaayatoo kale. Marka y ayaad sidaa ugu qoraysaa, kadib okay ayaad dhehaysaa. Okay markaad dhahdid, haddaba kood ayuu noo diray. Waxaan aadaynaa Gmailki ayaan ku laabanaynaa. Gmailki markaan ku laabanno, kood kale ayaan raadinaynaa. Dabcan kood kale ayay noo soo direen, sidaa ujeedid. Halkan ayaan copy ka dhahaynaa. Copy markaan dhahno, waxaan ku laabanaynaa applicationkii ayaan ku laabanaynaa. Kadib halkan ayaan paste ku dhahaynaa. Sidaas hadda ma diidi doono. Next ayaan ku dhufanaynaa. Next markaa ku dhufatid, wuu kuu shaqayn doonaa. Dabcan haddeer hadda wuu kuu shaqayn doonaa, 100% wuu kuu shaqaynaya. Sidaa ujeedid, wuu kuu shaqeeyey oo wuxuu halkan kugu soo bandhigay master keygaaga. Master keygan copy ayaad halkan ka odhanaysaa, sababtoo ah haddii uu kaa lumo akoonkan, haddii uu kaa lumo, waa midka lagu weydiin doono. Marka isku day inaad xifdisatid. Marka dabcan waxaan rajaynayaa inaad sidaas si la mid ah aad u samaysatay. Sidoo kale nambarka sariiflaha waxaan idiin soo dhigay muuqaalkii hadaaye hore aan idiin soo geliyey meesha ka.